Galab wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka galab ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah:
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay nawaaxiga dekada magaalada Muqdisho.
Wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay laguna gubay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyn.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la horgeeyay wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo muddo xiran.
Duulimaadyada caalamiga oo maanta dib loo furay iyo diyaaradihii ugu horreeyay oo soo degay muddo kadib.
Wasaaradda caafimaadka oo sheegtay in shahaado caafimaad looga baahan yahay dadka kasoo degaya garoonka kana dhoofaya.
Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya oo shaaciyay in ay khasaari doonaan malaayiin dollar haddii qaadka aan loo suuqgeynin Soomaaliya.
Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulankoodii uga hadlayo dib u eegista miisaaniyadda 2020-ka iyo muddo xileedka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhagax dhigay wadada isku xirta koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Dibaddana waxaad maqli doontaan kooxa hubeysan oo 24 qof ku dilay, tiro kalena ku dhaawacay dalka Afghanistan.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa galab Isniina, taariikhduna ay ku asteysan tahay 3da bisha sideedaad sanadka 2020. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa soo saartay warka galab ee Mustaqbal. Waxaan idiin waramaya Shukri Xuseen Sabriye iyo Simsim Maxamed Cali.
Aynu ku bilownay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay nawaaxiga dekada magaalada Muqdisho. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa goordhow gudaha u galay maqaayad ku dhow dekada Muqdisho, halkaas oo uu isku qarxiyey, sida ay sheegeen wararka ka imaanaya degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Maqaayadan oo lagu magacaabo Luuliya Meni ayaa ka mid ah maqaayadaha ugu caansan ee lagu cunteeyo, iyadoo xilliga qadada ay aada u camiran tahay, waxaana gudaha u galay maqaayadaasi qofka isqarxiyey. Khasaare kala duwan ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhacay qaraxa oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan weli lahayn tiro rasmi ah. Mid ka mid ah shaqaalaha maqaayadda ayaa laga soo xigtay in dhacdadaasi ay ku geeriyoodeen in ka badan 10 ruux oo ah dadka ku sugan maqaayadaasi. Wararka ayaa sheegaya in qofka isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey dad maqaaxida ka qadeynayay xilligaas.
Wiil dhalinyaro ahaa ayaa lagu dilay laguna gubay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Koox hubeysan oo aan heebtooda la garan ayaa wiil ka mid ah dhalinyarada magaalada Beledweyne ku dilay xaafadda Buundaweyn ee magaaladaasi. Wiilkaas ayaana ka mid ahaa dhalinyarada ku shaqaysta kaxeynta mootobajaajta. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaysa.
Wararka laga helaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in wiil dhalinyaro ahaa kana mid ahaa dadka ku nool magaaladaasi rag aan la garanayn ay halkaasi ku gowraceen. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in falkaasi ka dhacay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyn, islamarkaana wiilka dhalinyarada ahaa uu ku shaqaysan jiray mootobajaaj la gowracay, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cali Duruus Cawaale Siyaad. Waa dhacdo aan ka naxnay markii aan maqalnay wiil la gowracay, kadib meydkiisa ayay dab qabadsiiyeen waana carareen. Annaga ma naqaano dadkaasi wax dilay iyo sababta ay u dileen wiilkaasi, ayaa uu yidhi mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyn, gaar ahaan xaafadda ay dhacdadan ka dhacday ee Buundaweyn. Qaar ka mid ah ehlada wiilka la dilay ayaa dhankooda waxay sheegeen inay aada uga naxeen dilka loo geystay wiilkooda, islamarkaana aysan garanayn cidda dishay iyo sababta loo dilay, iyaga oo dalbaday in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey falkaasi. Ma jirto wax war ah oo weli ka soo baxay laamaha amniga magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, waxaana dhacdadan ay ku soo aadaysaa xilli dhowaan xaafadda Buundaweyn lagu kufsaday laguna dilay haweeney ka mid ahayd dadka ku nool xaafadaasi.
Nasriin, aad bay u mahadsan tahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la horgeeyey wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo muddo xiran. Wariye Abuuja ayaa muddo waxa uu xiran yahay ciidamada nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dhowr mar la sameeyey isku soo baxyo dowladda Soomaaliya looga dalbanayay in ay cadaaladda horkeento ama ay xorriyadiisa siiso. Ugu dambeynna maanta ayaa la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Waa hagaag, warkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Ee duulimaadyada caalamiga ayaa maanta dib loo furay, iyadoo diyaaradihii ugu horreeyeyna ay kasoo degteen garoonka Aadan Cadde muddo kadib. Bartamihii bishii Maarso ayay ahayd markii ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in la joojiyey duulimaadyada caalamiga ah sabab la xiriirta faafitaanka COVID-19, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada uu saameeyey lagana diiwaan geliyey xaalado ku saabsan coronavirus. Muddo dhowr bil kadib COVID-19 oo uu sii yaraanayo, islamarkaana xaaladaha dalka laga diiwaan gelinayo ay sii yaraadeen, ayaa dib loo fasaxay duulimaadyada gudaha iyo kuwa dibadda ee Soomaaliya. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa mar kale faahfaahinaysa.
Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta si toosa uga dhaqangalay qaadista xayiraada duulimaadyada caalamiga oo xukuumadda Soomaaliya joojisay 16-kii Maarso sanadkan 2020-ka. Sababtu waxay ahayd in laga hortago faafitaanka COVID-19 oo xilligaasi kaysaskii ugu horreeyay dalka laga helay, islamarkaana go'aamada duulimaadyada lagu joojiyay ay qaateen dalal kala duwan oo caalamka dhaca. Keliya diyaaradaha gargaarka, kuwa gaarka ee madaxda, mas-uuliyiinta hay-adaha howlgallada Midowda Afrika, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada howlgalka AMISOM oo keliya ayaa soo degayay. Go-aankan ayaa ka dhashay kadib markii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya sida kumeel gaarka u shaqeynaya ay shaaciyeen 30-kii Julaay 2020-ka, maadaama xukuumaddii ay kalsoonida ka weysay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasaaradaha gaadiidka iyo duulista rayidka iyo caafimaadka ayaa sheegay in la raacayo habraacyo loo dejiyey inay maraan dadka ka duulaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo kuwa kasoo degaya. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa sheegtay in dadka soo galaya dalka laga doonaya inay haystaan shahaado caafimaad oo caddaynaysa inay ka badbaadeen ama ka caafimaadeen haddii uu ku dhacay COVID-19. Arrintaasi waxay hay-addu ku tilmaamtay in lagula soconayo caafimaadka dadka kasoo degaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, islamarkaana dalka ay ka safrayaan dad la xaqiijiyey caafimaadkooda. Inta badan wadamada caalamka ayaa fasaxay duulimaadyada caalamiga ah, balse waxay ka feejigan yihiin faafitaanka iyo soo labakaclaynta coronavirus oo saameyn dhaqaale iyo mid nafeedba ku reebay dalal badan oo caalamka dhaca. Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhowaan fasaxday duulimaadyada caalamiga waxay sheegtay in qaar ka mid ah dadka rakaabka ee la socday diyaarado tegay dalkaasi laga helay xanuunka dilaaga ee COVID-19.
Dhanka kalena, wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in shahaado caafimaad looga baahan yahay dadka kasoo degaya garoonka kala dhoofaya. Wasaaradda caafimaadka ayaa soo saartay amaro ku socda dadka ka baxaya dalka Soomaaliya ee dibadda u socda iyo kuwa kasoo degaya garoonka Aadan Cadde ee ka yimaada dalalka shisheeye. Waxa ay wasaaradda ku amartay in ay raacaan habraaca caafimaadka ay dejisay, kaasi oo ah 10 qodob, si looga fogaado in halista cudurka lagu faafiyo dalka. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa eegaya.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda Soomaaliya war-saxaafadeed ka soo baxay waxa ay ku sheegtay goobo ay ugu talagashay in lagu hubiyo caafimaadka dadka ka dhoofaya dalka iyo kuwa soo gelaya. Qodobadan ayaa daba socda kadib markii maanta si rasmi ah xukuumadda Soomaaliya ay u fasaxday duulimaadyada caalamiga oo xayirnaa 139 maalmood, waa marka laga soo bilaabo 18-kii bishii Maarso ilaa hadda. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada iyadoo ka duuleysa Go'aanka Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ee soo baxay 30-kii Luuliyo 2020, maalintii Khamiista, waxaa maanta oo ah 3-da Agosto 2020 dib loo bilaabayaa duulimaadyada dibadda. Sidaas awgeed, Wasaaradda Caafimaadka iyo wasaaradaha ay shaqo wadaagga yihiin waxay diyaariyeen habraaca safarada ee lagu howlgalayo inta lagu guda jiro cudurka dilaaga ah COVID-19, si loo ilaaliyo badqabka caafimaadka dadka dalka imaanaya iyo weliba kuwa ka safriya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Cudurka dilaaga COVID-19 waxa uu saameyn mug leh ku yeeshay dhammaan caafimaadka, isu socodka, dhaqdhaqaaqyada ummadda dunida oo ay Soomaalidu qayb ka tahay. Haddaba, si loo ilaaliyo badqabka musaafiriinta iyo shaqaalaha ka howlgala diyaaradaha, waxaa lagama maarmaan ah in la dhaqangeliyo habraaca iyo qodobada la dejiyey, ayaa lasii raaciyey qoraalka. Qodobada wasaaradda ay soo saartay waxaa ka mid ah: 1, wasaaradda caafimaadka waxay adkeynaysaa in la ilaaliyo fayadhowrka guud ee goobaha safarka, iyadoo la qaadanayo tilmaamaha caafimaad ee kahortagga COVID-19, sida kala fogaanshiyaha iyo gacmo dhaqa, iyadoo la isticmaalayo jeermis dile. Qodobka labaad, qof waliba oo ka dhoofaya ama imaanaya dalka waa inuu xirtaa afxir, mask, si loo yareeyo faafidda cudurka COVID-19. Qodobka saddexaad, waa in dadka safraya ay maraan baaris xarumaha caafimaad ee COVID-19, kana soo qaataan goobahaasi la asteeyey shahaadooyin caddaynaya inay xanuunka ka caafimaad qabaan ka hor 72 saacadood intaysan safrin. Qodobka afaraad, xogta qof waliba oo dhoofaya waxaa lagu diiwaangelin doonaa hanaanka xogta shaybaarka, waxaana la dhigayaa nidaam la hubiyo xogtiisa dhammaan garoomada laga dhoofo si loo xaqiijiyo sax ahaanshiyaha caddeynta baarista COVID-19 oo waafaqsan safarkiisa. Qodobka shanaad ee wasaaraddu waxay sheegtay in shirkadaha diyaaradaha in fariimaha kahortaga COVID-19 ay daabacaan una sharaxaan dadka rakaabka ah ee diyaaradaha saaran. Qodobka lixaad ee wasaaradda waxa uu yahay qof waliba oo dhoofaya ama safraya waa inuu yimaado garoonka uu ka dhoofayo 3 saacadood ka hor duulimaadkiisa si uu u maro hubinta caafimaad iyo amni. Qodobka toddobaad, waa in dadka imaanaya dalka guud ahaan ay iska soo baaraan xanuunka COVID-19, soona qaataan warqadaha caddeynaya baaristooda oo soo baxda muddo 96 maalmood gudahood ah. 8, musaafirka aan wadanin warqadda caddeynta baaritaanka COVID-19 ee yimaada dalka waxa uu mari doonaa karantiil inta laga xaqiijinayo caafimaadkiisa, iyadoo la marsiin doono baaris caafimaad oo la xiriirta cudurka. Qodobka sagaalaad waxa uu quseeyaa ciidanka AMISOM. Arrimaha la xiriira kala beddelka ciidamada nabad ilaalinta AMISOM iyo ciidamada ilaaliya xarumaha UN-ka, United Nation Guard Unit in Muqdisho, waxaa la farayaa inay raacaan habraaca loogu talagalay cudurka COVID-19 ee Qaramada Midoobey ay diyaarisay, sumadiisuna yahay NV-2020-065, si loo ilaaliyo caafimaadka guud dalka loona yareeyo culeyska airboodka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qodobka 10aad, dhammaan hay-adaha dawliga ah ee ku shaqada leh arrimaha howlaha gegada diyaaradaha dalka in ay si dhow uga wada shaqeeyaan arrimaha duulimaadyada dadka imaanaya si loo diyaariyo jawi caafimaad qab ah lana taxadaro cudurka COVID-19 oo halistiisa leh. Qodobka 11aad, wasaaradda caafimaadka waxay diyaar u tahay inay fududeyso helitaanka adeega baarista COVID-19, iyadoo diyaarisay goobo loo asteeyey oo haysta ogolaanshiyaha sameynta baarista iyo bixinta cadeymaha COVID-19 qofkaasi inuu qabo iyo inuusan cudurka ku dhicin. Wasaaradda waxay asteysay goobo gaar ah oo lagu baarayo dadka si aysan u dhicin meelo kale oo ay samaystaan shakhsiyaad gaar ah, waa sida hadalka loo dhigay. Goobahaas oo waxay ku yaalaan meelo kala duwan oo magaalooyinka waaweyn ee dalka, iyadoo wasaaradda caafimaadka sheegtay in ay mas-uul ka yihiin dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo Somaliland. Waxa ay kala yihiin: gobolka Banaadir, Muqdisho, shaybaarka dhexe qaranka; Puntland, Boosaaso, shaybaarka Boosaaso; Garoobe, shaybaarka Garoobe; Jubbaland, Kismaayo, shaybaarka Kismaayo; Beled Xaawo, shaybaarka Beled Xaawo; Koonfur Galbeed, Baydhabo, shaybaarka Baydhabo; Hirshabeelle, Jowhar, shaybaarka Jowhar; Galmudug, Dhuusamareeb, shaybaarka Dhuusamareeb; Somaliland, Hargeysa, shaybaarka Hargeysa; Iyo Somaliland Burco, shaybaarka Burco. Wasaaraddu waxay si gaara u sheegtay in baaritaanada dadka ay ka heli karaan dadka ku nool gobolka Banaadir, si gaar ah xarumaha kale ah De Martino Hosbital, Isbitaalka Martiini, Banaadir Hosbital, Unsos Clinic iyo Chelsea Clinic.
Warka galab ee Mustaqbal ayaa aad maqlaysaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la horgeeyay wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo muddo xirnaa. Wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja ayaa muddo waxa uu u xiran yahay ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dhowr jeer la sameeyey isku soo baxyo dowladda federaalka Soomaaliya looga dalbanayo in ay cadaaladda hor keento ama xoriyadiisa siiso wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja. Ugu dambeyntii maanta ayaa la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta oo Isniina kuna beegan 3da Agost 2020 la horgeeyey wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo u xiran dowladda federaalk Soomaaliya. Abuuja ayaa laga xiray degmada Shibis, sida eheladiisa ay xaqiijiyeen, waxaana uu u xirnaa taliyaha nabad sugidda degmadaasi, sida uu warbaahinta u sheegay aabihiis Cabdiwahaab Nuur. Isu soo baxyo ay sameeyeen bahda warbaahinta waxa ay marar isxigxigtaa ku dalbadeen in wariyaha la sii daayo oo eheladiisa walwal ay ka muujiyeen xarigiisa, haddii dembi loo haystana la horkeeno maxkamadda. 22-kii Abriil oo haatan laga joogo 102 maalmood, waxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya baahisay in Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja uu ka tirsan yahay Al-Shabaab, kana qayb qaatay dil ka dhacay magaalada Muqdisho. Waalidka wariyaha ayaa arrintaasi gaashaanka ku dhuftay. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa socday diyaarinta kiiska loo haysto si loo horgeeyo maxkamadda awood u leh gelista kiiskan. Maanta ayaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana madasha ku sugnaa wakiilo warbaahinta ka socday si ay goobjoog ugu noqdaan eedeynta xeerlaalinta ka difaacidda kiiska ka dhanka ah. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa fadhiga maxkamadda ka sheegay in la dhageystay kiis dacwadeedka Abuuja, go-aanka maxkamaddana ay gadaal kasoo sheegi doonaan.
Abshir aada buu u mahadsan yahay. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa shaaciyey in ay khasaari doonaan malaayiin doolar haddii qaadka aan loo suuq geynin Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa lacag adag ka sameyso ganacsiga qaadka oo ay u iib keento Soomaaliya. Hadda waxa ay dareemeysaa walaac ku aadan hoosu dhac dhaqaalo, waana sababta ganacsatada dalkaasi ay u dalbanayaan in qaadkooda ay u helaan suuq, maadaama duulimaadyada caalamiga la furay. Mawliid Macalin Aadan ayaa dhammaystiray.
Ganacsatada Kenya ee soo saarta jaadka loo yaqaano miiraa ayaa ka cabanaya khasaare xoogan oo soo gaaray kadib markii diyaarad siday 11 tan oo jaad ah laga celiyey deegaanada maamulka Puntland, kadib markii lagu eedeeyey inay jebisay xayiraada COVID-19 ee saareed Soomaaliya. Tani waa diyaaradii labaad oo ay bil gudaheed ku amarto Muqdisho in lagu celiyo Nairobi. Hal doon oo siday 13 tan ayaa sidoo kale loo diiday inay soo gasho Soomaaliya horaantii Luuliyo 2020. Gudoomiyaha ururka ganacsiga qaadka loo yaqaano miraa ee Kenya, Kimati Majuri, ayaa ka horyimid tallaabadaasi, isagoo sheegay in diyaaradahooda xamuulka ay raaceen dhammaan qawaaniinta iyo qaabdhismeedka sharciyadeed ee ka hortaga COVID-19. Gudoomiyaha ayaa ku eedeeyey dowladda Kenya inay iska indhatirayso dhowr tallaabo oo dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday, kuna xayirayso qaadka miiraa loo yaqaano ee kasoo go-a dalka Kenya. Soomaaliya ayaa hakisay ganacsiga miiraa bishii Maarso, taas oo qayb ka ah tillaabooyinka lagu xakameynayo faafitaanka COVID-19 iyo dib u soo noqoshada duulimaadyada caalamiga ee Soomaaliya. 3da Agoosto ayaa laga reebay alaabaha aan muhiimka ahayn oo uu ka mid yahay jaadka. Diyaaradda ayaa siday 11.3 tan oo ah nuuca loo yaqaano Grade iyo Allale ee aadka looga qiimeeyo gudaha dalka Kenya, waxaana lasoo gelin rabay deegaanada maamulka Puntland. Waxa ay soo gashay hawada Jabuuti 10-kii AM kadib markii ay ka duushay Itoobiya, waxaana diyaaraddu ay ahayd in ay kasoo degto Puntland kadib markii lagu amray inay dib ugu laabato Kenya. Waa khasaaraha labaad ee hal bil gudaheedna soo gaara, ayuu yidhi guddoomiyaha.
Gudoomiyaha ururka ganacsiga qaadka Kenya ayaa sheegay in ganacsatadu ay waayeen ku dhowaad 8 milyan, diyaaradaha laga soo celiyey Soomaaliyana ay sababtay khasaarahaasi. Waa ay xanuun badan tahay, sababtoo ah dukumiintiyada oo dhammi waxay ahaayeen kuwo sharci ah oo nidaamsan. Waxaa tallaabadani ka dambeeyey ololo xoogan oo ay wadaan kooxda ka hortagga qaadka si looga mamnuuco Soomaaliya. Sarkaalka ayaa intaasi ku daray inuu jiro qorshe la doonayo in canshuuro dheeraad ah la saaro qaadka miiraa ee kasoo go'a dalka Kenya, ayna bilowda dowladdu ololo ka dhana qaadka, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan horay u helnay macluumaad ah in Muqdisho ay qorsheynayso in canshuur xaddhaafa laga qaado qaadka dhanna $5 halkii kiilo, taas oo waddada u xaaraysa in qaadka laga joojiyo gaarista macmiisheenna badankood oo Soomaaliya ku sugan. Wax luga kuma lihin wadahadallada Muqdisho, ayuu intaasi ku daray. Gudoomiyaha ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ay ka gaabisay inay wax ka qabato caqabadaha ganacsiga ee dowladda federaalk Soomaaliya ku hayso jaadka, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka gaabiyeen in suuqyada Somaliland loo iibgeeyo qaadka kasoo go'a dalka Kenya. Waxaan xitaa isku daynay in xadka Soomaaliya dib loo furo si loo fududeeyo ganacsiga, laakiin ma muuqato wax socda. Wasaaradaha ganacsiga iyo beeraha dalkeenna waxa ay ku mashquulsan yihiin arrimaha dibadda, ayuu hadalkiisa raaciyey. Dhammaan arrimaha ganacsiga miiraa waxay u muuqdaan kuwo ku xayiran qaybaha dambe, ayuu hadalkiisa raaciyey. Sarkaalka ayaa sheegay in xoogaga ka hortagga qaadka ee Soomaaliya ay ka faa'iidaysteen xanibaadda 4ta bilood ah ee qaadka, kuna doodayaan in ay muhiim tahay in dowladda federaalk Soomaaliya mamnuucdo gebi ahaanba qaadka ka yimaada dalka Kenya. Kenya ayaa Soomaaliya u dhoofin jirtay qiyaastii 50 tan oo qaad ah si maalinla ah, waxaana lagu qiimeeyey lacagtaasi 25 milyan oo lacagta Kenya ah. Mawlid Macalaadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankoodii uga hadlaya dib u eegista miisaaniyadda 2020 iyo mudaxileedka guddiga madax bannaan ee xuduudaha. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Isniina waxay kulankoodii caadiga ah ku leeyihiin xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka ayaa ah sidii ay u wadi lahaayeen dib u eegista miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ee sanadkan 2020 oo horey xildhibaanadu ay u ansixiyeen. Sidoo kale ajandayaasha kulanka waxaa ku jira ka doodista iyo u codeynta wax ka beddelka heerka nambarka 75 qodobkiisii 10aad ee mudaxileedka guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Furitaanka kulanka kadib ayaa waxa ay gudo galeen xildhibaanada ka hadlidda qorshayaasha maanta, waxaana socda kulankan oo saacad ka hor furmay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa dhagax dhigay waddo isku xirta koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa horey ugu baaqay in shacabka ay dhistaan guryaha ay ku leeyihiin inta u dhexeysa waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo, maadaama qadkii cagaarnaa la baabi'iyey, nabadna la dhex dhigay dadkii ku dagaalamayay Gaalkacyo. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa mar kale eegi.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta oo Isniin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta dhagax dhigay wejiga labaad ee mashruuca dhismaha wadooyinka nabadda ee isku xira waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa boogaadiyey sida mas-uuliyiinta labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug ay ugu wada shaqeeyeen hirgelinta wadooyinka laamiga ee isku xiraya labada dhinac ee magaalada. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu u mahadceliyey hay-adda SSF ee fadhigeedu yahay Puntland oo kala shaqeysay mashruucan dowladda hoose ee labada dhinac Puntland iyo Galmudug. Dhagax dhigga wejiga labaad ee wadooyinka nabadda Gaalkacyo oo maanta ka dhacay jidka 30-ka ee isku xira xaafadaha Wadajir iyo Garsoor waxaa madaxweynuhu ku wehelinayay wafdi ka socda Galmudug oo uu hogaaminayo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, golayaasha Puntland ee ku sugan Gaalkacyo, guddoomiyayaasha degmooyinka Puntland iyo Galmudug, saraakiisha ciidamada ee labada dhinac.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina dibadda haddii aan eegno, koox hubeysan ayaa 24 qof ku dilay, tiro kalena waa ay ku dhaawaceen dalka Afghanistan. Ugu yaraan 24 qof ayaa lagu dilay, 42 qof kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaalka Afghanistan ku dhex maray ciidamada amniga iyo dabley islamarkaana hubeysaneed, kuwaas oo markii hore weerar qaraxyo ku bilowday halkaasi kusoo qaaday. Afhayeenka isbitaal la geeyey dadka waxyeelada ay kasoo gaartay dhacdadaas ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in ilaa iyo hadda la dilay 24 qof oo ay ku jiraan ciidamada ammaanka. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa markii hore lala beegsaday albaabka laga soo galo xabsiga caasimada Jalalabad ee dalkaasi Afghanistan. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa markii dambe rasaas ku furtay ciidamada amniga oo xarunta markaasi ilaalo ka haysay. Xabsiga maxaabiista ku jiray oo gaarayay 1500 oo maxbuus ayaa la rumaysan yahay in badi ay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Idaacadda wararka ee IS ayaa ku dhawaaqday in dagaalamayaasha weerarkan qaaday ay ka dambeeyeen, islamarkaana ay xabsigaasi dadkii ku jiray ay kala soo baxeen. Weerarkani ayaa imaanaya maalin kadib markii wakaalada sirdoonka Afghanistan ay sheegtay in sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish ay dileen ciidamada gaarka ah ee Afghanistan meel ku dhow halka maanta weerarka uu ka dhacay. Guud ahaan dhegeystayaal, warka galab ee Mustaqbal waa naga intaa.